Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أهلا وسهلا بكم أيها المعلمون الأفاضل. فرصة ثانية إن شاء الله، kulan dambe oo xiise leh mar kale aan ku kulmaynaa kitaabkii saddexaad dugsiga sare oo aanu maanta soo bandhigaynay aniga iyo saaxiibkay Ustaad Abubakar. Waxaan maraynaa fasalkii ama waxdadii ugu dambeysay oo ah waxdada toddobaad, الوحدة السابعة، وهي عبارة عن قضايا اجتماعية. Arrimo bulsho ayaan uga hadli doonaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex darsi oo kulligood wada arrimo bulsho ku wada aruuraya. Darsiga koowaad wuxuu ka hadlayaa atatawuc oo alcamal atatawuci waxaa la yidhaaho, iskaa wuxuu qabso ama howlaha maaragtay camal khayriga waxaa loo yaqaano. Waxaa ku xiga xuquuqul insaan, xuquuqul insaan ama ha noqoto fi lislaam ama ha noqoto fi gayri lislaam, yacni sidee u salaysan tahay ama qaabka loo jideeyey. Waxaa ku xigo darsiga saddexaad oo aan ka hadli doono alfasaad, waxaa loo yaqaano musuq maasuqa iyo adraartiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo halisaha oo u geysto bulshadaha. Saddexdaa darsi ayaanu uga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Si guud waxdadu waxay leedahay ahdaaf maaragtay ee la rabo in lagu xaqiijiyo. Ahdaafta lagu xaqiijinayo dabcan hadda halkan waxaad ka arki doontaan inuu ardaygu yatacaraf calaa mafhuum alcamal atatawuci, waa baranaynaa muasasaat wa jamciyaat tatawuc fi baladihi oo Soomaali ah waa baranaynaa, bacdi muasasaat tatawuc ayuu baranayaa. Yusaahimu fi sadi xaajaat almujtamac, wuxuu ka qayb gelayaa siduu baahida bulshada wuxuuga dabooli lahaa, camal ahaan iyo suluug ahaanaan uga rabnaa. Dhaqan dhaqan baa mararka qaar la balaa ardayga. Yucadid fawaa'id camal tatawuci cala alfardi walmujtamac, faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay camalka tatawuciga iyo bulshada ama fardiga labadaba. Yactazu bilcamal tatawuci, wuu ku faanayaa wuuna ka qayb qaadanaya min khilaali mushaaraka, isagoo ka qayb qaadanaya. Ardada waa in la baraa oo lagu tarbiyeeyaa oo ay tusaale u noqdaan inay ka qayb galaan alcamal التطوعي في بلده. يكتسب قيم التطوع، qiimayaal fara badan, qiyam التطوع, qiyamka maaragtay tatawuca ayuu baranayaa min khilaali almumaarasa. Yani dabcan tan hawshaan waxaa la rabaa in lagu xaqiijiyo kaliya barasho maaha ee ku dhaqan inuu aakhirka u gudbo ayaa la rabaa. Yubaadir, wuxuu soo bandhigayaa ama uu ka qayb qaadanayaa bidacwatihi lilmushaaraka fi lcamala, yacni asaga waa ka qayb qaatay, intaa kaliya ku joogi maayo, saaxiibadiisa wuxuu ugu yeerayaa inay ka qayb qaataan fi alcamal atatawuci. Yabtakir asaaliib jadiida, wuxuu soo curinayaa fikrado cusub iyo asaaliib iyo qaabab cusub iyo hanaano cusub oo camal tatawuci looga qayb qaato. Yatacaraf cala almaqsuud min xuquuq alinsaan, waxaan u gudbaynaa xuquuqul insaanki. Wuxuu baranayaa maxaa looga jeedaa xuquuqul insaan. Madaahir ihtimaam alislaam xuquuq alinsaan, wuxuu tusaalayaal ka keenayaa suuradaha islaamku uu uga qayb qaatay ama uu u daneeyey xuquuqul insaanka ayuu soo bandhigayaa. Yuwadix madaahir ihtimaam alislaam, yuxadid ahama alxuquuq alatii kafalatha ashariica alislaamiya. Waa maxay xuquuqda ugu muhiimsan oo islaamku uu kafaalo qaaday, maxay tahay? Min khilaal xuquuq alinsaan waxaan baranaynaa alxuquuq alislaamiya, xuquuq alislaam fi lislaam wax la yidhaaho, canwaan taxta hada alcanwaan ayaan ku baranaynaa bacd hadihi alahdaaf. Yuqaarin bayna xuquuq alinsaan, wuxuu isbarbardhigayaa xuquuq insaanka bayna ashariica alislaamiya, muxuu ka qabaa shareecada islaamka xuquuq alinsaan maxay ka qabtaa, iyo aliclaan alcaalami lixuquuq alinsaan. Waxaa jira iclaan caalami Oo soo baxay 1948-dii oo Qaramada Midoobay ay soo saartay, oo lagu heshiiyey xuquuq mucayana la isla meel dhigay inay tahay xuquuqda insaanku leeyahay. Islaamkuna 1400 sano ka hor ayuu xuquuqdaas oo ka waasacsan oo ka sharaxaad badan oo ka cadaaladsan ayuu soo bandhigay. Idan markii la isbarbar dhigo, dabcan wuxuu baranayaa xuquuq alislaam, xuquuq alinsaan fi lislaam wa xuquuq alinsaan wifq aliclaan alcaalami ayuu isbarbar dhigahayaa. Yaktashif muxaawalaat alihtimaam bixuquuq alinsaan cabra alcusuur. Wuxuu baranayaa oo soo saarayaa oo internetka intuu galo oo kutubta soo akhriyo ayuu ardaygu waxaa rabaa inuu noqdo baaxith. Ardaygu waxaa rabaa inuu cilmi baare inuu noqdaa la rabaa. Wuxuu soo baarayaa oo soo ogaanayaa sanadadii lasoo dhaafay, 1000 sano, 50 sano, 40 sano, 200 sano, yacni maxay ahayd xaaladihii lagu dadka danaynayay xuquuqul insaanka, marxaladaha ay soo kala martay iyo hadba meesha ay taagneyd ayuu baranaya. Yucadid ashkaal alfasaad. Wuxuu baranayaa oo qayb soo maaragtay tirinayaa, wuxuu tirinayaa ashkaal alfasaad, qaababka oo fasaadku leeyahay, maxsuubiyada waxa la yidhaaho ama fasaadka ama musuq maasuq af Soomaaliga waxaa lagu yidhaaho. Qaabab badan uu leeyahay, qaababkaasoo wax ka sheegaya. Yusanif mustawiyaat alfasaad, heerarka fasaadka mujtamaca, yacni heer fard, heer mujtamac, heer dowladeed, heer mu'asasaad, heerarka uu leeyahay. Yaktarix xuluulan licilaaj mushkilat alfasaad. Ardaygu asagaa iqtiraaxaya, xaq waa loo siinayaa, xorriyad baa loo siinayaa, fursad buu siinayaa macallinku. Way doodayaan, xuluul bay keenayaan. Maaragtay intay doodaan, maxaa fasaadka, musuq maasuqa sidee lagu xalliyaa? Kow, laba, saddex. Waxaa laga yaabaa maanta saddex xal, afar xal, hal xal inuu keeno fasal ka mida dugsiga, oo xalkaasi uu noqdo midka lagu gaarayo natiijada kama dambaysta, oo dowladdu dhaqangelido, oo bulshadu dhaqangelido, oo maaragtay fasalkaas iyo macallinkaas Ilaahay ula jiro iyo fikradda ardada soo curiyeen ay mujtamacii dhammaad inay uga qayb qaataan mashaakilkiisii in lagu xalliyo. Yucadid asbaab alfasaad. Ha yaraysanina ardada, ha yaraysanina. Caalamka waxaa ka jira maanta in fursad la siiyo oy wax soo saaraan oo wax curiyaan oy wax keenaan, wax bulshada anfacaan, marka dambe laga faa'iido ardada. Ardada in laga faa'iidaystaa la rabaa, ardada fikradooda in la curiyaa la rabaa, dhibaatooyinka jira xal u helideedii inay qayb ka noqdaan ardada ayaa la doonayaa. Ahdaaftaasoo dhammaan rabnaa inaan wada dul istaagno, laakiin ustaadi almucallim, waxaad xaqiijin doontaa waxdadan toddobaad, waxaad ku xaqiijin doontaa ahdaaftan faraha badan oo dhan oo aad kala jejebinayso oo saddexda dersi u qaybin doonto. Maalinba dersigiisa ayaad xaqiijin doontaa, laakiin tusaalayaal ahaan, sidaan caadada noo ahayd, waxaan annaga tusaalayaal kaa tusaynaa sidee hadaf dersi kastaba hadaf ka mida qaabkaad ku xaqiijinayso inaan hoosta ka xariiqno, kadibna ku niraaho ahdaafta kalood xaqiijin doonto qaabka noocaas oo kale ahaad u xaqiijinaysaa. Waxaad ku xiraysaa hadafka nashaadka kitaabka ku qoran, macluumaadka kitaabka ku qoran, qaabkaad u xaqiijinayso iyo isqiimaynta ardayga oo darsigu ku dhammaanayo. Waxaad ku xiraysaa haddana as'ilada waxdada oo ugu dambaysa. Intuba waxay isla xaqiijinayaan hadafka sida loo xaqiijinayo. Dabcan saddexdan suuradood, tatawuc, xuquuq linsaan walfasaad, ayay ka kala tarjumayaan oo aad arki doontaa haddii Ilaahay idmo. Darsiga koowaad tatawuc. Atatawuc wuxuu leeyahay suwar mukhtalifa iyo ashkaal mukhtalifa. Waxaa ka mid ah altakaaful, aa ka mid ah altacaawun, almushaaraka, alcataa, althiqa, alnasiixa, aliithaar. Kul haadii waa asmaa yani wax wadaagga, iskaalmaysiga, ka qaybgalka, siismada, kalsoonida, dardaaranka ama in maaragtay leesu nasiixeeyo, aliithaar in wax leesla jeclaado, waxaad adigu jeceshahay inaad qofka kale, waxaasoo dhan waa macaani kullaha tandariju taxta ism atatawuc. Sideen u xaqiijinaynaa marka? Waxaan tegaynaa darsigii ahdaaftiisii. Darsiga ahdaaftiisii markaan tagno, darsi alawal, alcamal atatawuci.
Bacda nihaayati hada darsi, ayuha almudaris alfaadil, waxaa lagaa rabaa inaad xaqiijiso haadihi alahdaaf oo uu leeyahay darsigan atatawuca. يتعرف على مفهوم العمل، مفهوم كي برنايا. يعدد بعض المؤسسات والجمعيات العمل التطوعي في بلده، في بلد الصومال. يساهم في سد حاجات المجتمع، asagaa ka qayb qaadanaya عمل التطوعي وka qayb qaad. يعدد فوائد العمل، faa'iidooyinkiisii buu sheegaya. يعتز بالعمل، wuu ku faanaya camal التطوعي, wuuna ka qayb gelaya, wuu ka qayb gelaya fardiga iyo mujtamaca, qofka iyo bulshada faa'iidada uu camal tatawuci u leeyahay. Yaxtazu bilcamal tatawuci min khilaal mushaaraka, wuu ka qayb gelayaa. Waxaa la rabaa inuu ardaygu qayb ka noqdo oo howl ahaan iyo tusaale ahaan ku daysay. Yaktasib qiyam tatawuc, asagaa kasbanaya qiimayaalka tatawuca fi almujtamac. Yubaadir bidacwatihi lilmushaaraka, kaligiis inuu ka qayb gelayo maaha. Markuu asagu ka soo qayb galo, saaxiibadiisa ugu yeerayaa in camal tatawuci laga qayb galo. Waxay ka mid tahay ahdaafta la rabo. Yabtakir asaaliib jadiida, wuxuu soo maaragtay soo curinayaa yani qaabab iyo hanaan cusub oo looga qayb galo, wuxuu looga qayb galo maaragtay camal tatawuci ayuu curinaya. Afkaara badan inuu curiya laga rabaa. Waxaanse isku dayaynaa inaan tusaale ahaan inaan darsigan markaan joogno inaan xaqiijino mafhuum alcamal tatawuci. Sidee ku xaqiijinaynaa? In maaragtay qeexno, inaan qeexno camal tatawuci waxa uu yahay, iskaa wuxuu qabso maxaa loola jeedaa ayaanu maaragtay qeexaynaa. Waxaana ku qeexaynaa min khilaal maaragtay nashaadka labaad oo aad ka heli doonto camal tatawuci. Markaad darsigaas aad gasho, waxaad heli doontaa nashaadka labaad, waa safxada 172. Markaad joogto 172, kitaabkii waxaan u malaynaa hadda gacantiina kuma jiro, laakiin wuu imaan doonaa haddii Alla imo. Kitaabka 172, nashaadka labaad, ardaygu wuxuu leeyahay: aqra'u liastantija mafhuum alcamal tatawuc. Waxaan akhrinayaa si aan u ogaado, aan u qeexo waxa loola jeedo camal tatawuci, muxuu yahay camal tatawuci. Si uu u qeexo, wuxuu ka baranayaa kitaabkii bacdi tacaariif, qeexid, dhowr qeexidood oo loo soo ikhtaaray oo looga soo dooray ayaa halkan ku cad. Yucarafu tatawuc biannahu, waxaa loogu qeexayaa, waxaa lagu qeexaa camal tatawuci inuu yahay aljuhd aladii yabduluhu ayu insaan bilaa muqaabil. Waa howl uu qabanayo qof, qof kastaana qaban kara muqaabil la'aan, limujtamacihi, mujtamaciisa, bidaaficin minh lilishaami fi taxamuli mas-uuliyaat, si uu uga qayb qaato. Qofku wuxuu uga qayb qaadanayaa muqaabil la'aan si uu uga qayb qaato dhibaatada mas-uuliyaadka, oo wax uga qaato mas-uuliyaadka bulshada. Kaas waa qeexitaankeedu qayb ka yahay. Qeexid labaad wuxuu leeyahay waa juhdigii ama dadaal uu qofku bixinayo oo ku bixinayo mujtamaciisa inuu ka qayb qaato duuna muqaabil. Waa isla tacriifkii oo siiqo kale loo bedelay. Ama saddexaad, waxaa kan saddexaad waa cibaara can musaahamati alafraad fi acmaali alricaaya watanmiya. Waa ka qayb qaadasho oo dad ay ka qayb qaadanayaan, ama mu'asasaad ha noqoto ama afraad ha noqdaan, ay ka qayb qaadanayaan bulshada iyo horumarinteeda ay ka qayb qaadanayaan, oo shakli min alashkaal, suurad kastaba ha noqoto, ama xoolay dhiibayaan, ama xoog bay dhiibayaan, ama fikir bay dhiibayaan, ama waxbay curinayaan. Waxay uga qayb qaadan karaan ashkaal badan. Qeexidda afaraad waa khidma insaaniya wataniya, waa khidmo insaanka oo dhan loo qabto, waddankana loo qabto. Waxaa looga jeedaa ximaayat alwatan wa ahlihi min ay khatar. Waa ay camal oo insaanka loo qabto ama waddanka loo qabto, loogana jeedo in lagu nabadgeliyo, lagu badbaadiyo waddanka iyo ahalkiisa khatar kasta oo kusoo wajahan. Intaasoo tacriif oo tusaalayaal iyo in lamida ayaad ka helaysaan kutubta, laakiin halkan waxaad ku soo koobi kartaan mid inaad ka doorataan ama aad laba isku dartaan. Tacriif u qeexidda camal tatawuci maxaa looga jeedaa? Adigaa xaq u leh marka inaad doorato kii kula fiicnaada, kaas baad qaadan kartaa. Dayib, waxaad baratay Waxaad maaragtay halkan lagu xaqiijiyey hadafkii isaga ahaa, mafhuum alcamal atatawuci. Sideen ku ogaanayaa? Sideen ku qeexayaa? Halkaanaad timid, nashaadkaa labaad ayaa kugu saacidaya inaad ardaygii iyo adiguba isla xaqiijisaan ahdaaftii laga lahaa hadafka isagaa. Waad xaqiijisay. Sidee ku hubinayaa inaan xaqiijiyey, ustaadii almucallim? Sideed ku xaqiijinaysaa? Sidee ku hubinaysaa hadafkan inaad xaqiijiday in kale? Sideed ku xaqiijinaysaa? Waxaad ku xaqiijinaysaa, darsigu wuxuu ku dhammaanayaa taqyiim oo ardaygu isqiimeynayo oo leeyahay: atacarafu calaa mafhuum alcamal atatawuci, atacarafu calaa mafhuum alcamal. Ardaygii baa dhahaya, laanna waxaasoo tacaariifa ayuu ku soo bartay nashaadkii, intaasoo nashaad, intaasoo dooda uu soo galay, munaaqashaada oy ka doodeen, oy midda uu isagu doorto. Waxaa laga yaabaa afar arday in midba uu mid ka doorto, isku mid aanay dooranin. Intuba sax weeye, laanno intuba waa tacriif loogu talagalay inuu qeexo camal atatawuci. Waxaan barannay alcamal atatawuci. Maxaa looga jeedaa camal atatawuci? Ayib, darsi الثاني waa xuquuq الإنسان. درس الثاني أو قضايا اجتماعية. القضية الاجتماعية الثانية waxaan uga hadlaynaa xuquuq الإنسان، وما أدراك ما xuquuq الإنسان. Xuquuq الإنسان oo dabcan iyaduna waxay leedahay cibaara can ahdaaf. Waxaan ku xaqiijinaynaa cadad min alahdaaf, ahdaaf fara badan. Hadda kow, labo, saddex, afar ilaa shan hadaf baa hadda ii qoran. Ayuha almucallim, waad ka badin kartaa hadaf kale iyo laba kale iyo saddex kale waad ka soo saari kartaa naska iyo darsiga intaad akhrido oo taxliiliso oo falanqayso ayaad kala soo bixi kartaa ahdaaf kale ood ku dhex xaqiijin karto. Kani waa tusaalo, ma aha dhammaan ahdaaftii darsigu lahaa. Yatacaraf cala almaqsuud min xuquuq alinsaan ayuu noo qeexayaa ardaygu. Yuwadix madaahir ihtimaam alislaam, wuxuu noo caddaynayaa sida islaamku uu u danaynayo xuquuq alinsaan ama u daneeyeyba. Aham alxuquuq ayuu caddaynayaa islaamka fi lislaam, aham alxuquuq fi lislaam ayuu caddaynayaa. Yuqaarin xuquuq alinsaan bayna ashariica waliclaan alcaalami. Xuquuq alinsaan ayuu isbarbar dhigayaa oo shareecada islaamka marna iclaan alcaalami oo aan nidhi 1948-dii ayay Qaramada Midoobay ay soo saartay. Yabxath can alihtimaam bixuquuq alinsaan cabra alcusuur, yacni zamanka isdaba joogay sidee loo danaynayey ama sidee maaragtay marxalad kastoo la joogayba xuquuqul insaanku halkay maraysay iyo marxaladii ay ahayd. Halkan waxaan taabanaynaa oon maaragtay hadaf ka dhiganaynaa, isla xaqiijinaynaa أن أهم الحقوق التي كفلتها الشريعة الإسلامية، إسلامك xuquuqda uu asteeyey oo loo yaqaano الحقوق الإسلام، xuquuq الإنسان في الإسلام. Maxay tahay xuquuq الإسلام? Xaqiijinaynaa hadafkaas. Xaggee ka xaqiijinaya? Dabcan horta marka horeba xuquuqul insaan suuraddan waxay ku tusaysaa waxa uu ka kooban yahay xuquuqul insaan. Xuquuqul insaan musaawaa waa xuquuqul insaan, alxuriya waa xuquuqul insaan, assalaam waa xaq min xuquuq alinsaan, alamal, alkaraama, كل هذه المعاني، العدالة، كل هذه المعاني تمثل أو تتمثل، waxay soo gelaysaa تحت اسم xuquuq الإنسان. Markaan ka gudubno, sideen ku xaqiijinaynaa hadafkii xuquuqul insaanka? Sideen ku xaqiijinaynaa? Waxaan arkaynaa nashaad raqam 4, nashaadka afaraad oo aad ka helaydo safxadda 178 kitaabka. Nashaadka afaraad ayaa wuxuu ku weydiinayaa abraz alxuquuqi fi lislaam, alxuquuq fi lislaam alatii kafalatha shariica alislaamiya, xuquuqda islaamku uu ku caddeeyey fi shariica alislaamiya maxaa ka mid a? Qofka insaanka wuxuu islaamku u jideeyey xaq alxayaa, inuu noolaado xaq u leeyahay. Walidaalik waxaa la xarimay inaad qof disho. Islaamku wuxuu kaa xarimay, ayuha almuslim wagayr almuslim, alqatlu, qof inaad dishood nafteeda sabab u noqoto ayuu kaa xarimay. Waxaa jira fii adyaq alxuduud asbaabo iyo marar qofka in la dilo ay ku bannaan tahay fi shariica alislaamiya, waana asbaab xadidan.
Iyo shuruud xadidan iyo muwaasafaad xadidan oo ayaduna waxay ayadu geysatay qofkii maaragtay ay nafteeda ku weynayso. Ilaa taas maahane, ilaa bixaqi alislaam, yani xaq alislaam waxaan ahayn laguguma ogola inaad nafta bini aadamka ku xadgudbo, inaad disho maahane, xataa inaad ictidaa ku samaydo ood ku xadgudbo. Xaq alxayaa ayuu leeyahay qofka muslimka, xaq alxuriya, iyo xataa gaalka, laysa xataa islaam iyo kufri maaha, waa xaq alinsaan. Insaanka waxaa loo ogol yahay inuu noolaado, insaanka waxaa loo ogol yahay inuu xor noqdo. Xaq alkaraama, in karaamadiisa aan la dhaawicin, shakhsiyad ahaan iyo karaamadiisa aan la dhaawicin. Altacliim, inuu wax barto, wahada majaaluna. Xuquuq alislaam waxaa ka mid ah inuu wax barto, wax la baro. Xaq alcadl, cadaaladuu xaq u leeyahay. Xaq almusaawaa, sinaan, inuu dadka la sinaado xaq u leeyahay. Alcamal, inuu shaqo helo xaq u leeyahay. Altamalluk, hantidiisa inuu yeesho oon lagu faragelin. Sidoo kale xaq azawaaj, inuu taranku oo bato oo guursado waa min xaqi. Hadihi alxuquuq wagayriha, hadihi waa namaadij iyo amhila iyo tusaalayaal iyo gayriha ayaa islaamku waa abraz alxuquuqi fi lislaam, abraz alxuquuqi fi lislaam. Ayib, marka uu barto wuu isqiimeynaya, wuxuu isku qiimeynayaa inuu hadafkii isaga ahaa inuu xaqiijiyey oo aan dhiri. Maxay tahay ahdaafta, maxay tahay xuquuqda uu ku leeyahay qofka insaanka ahi uu ku leeyahay fi lislaam? Maxay tahay xuquuqa uu insaanku ku leeyahay fi lislaam? Wa hadihi alxuquuq alatii xadadnaaha xawaali 9 أو 10 xaq min xuquuq alinsaan ayaan kusoo xadidnay oo islaamka, aayadaha qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulli ay ku caddahay, si waadixa ay ugu caddahay. Waan isla soo xadidnay, waa isqiimaynay, ardaygiina wuxuu qiimeeyey inuu gartay hadafkaas, inuu gaaray oo xaqiijiyey iyo in kale ayuu kala ogaaday. Marka intaas aan isla soo gaarno, waxaan uga gudbi karnaa darsigii kale, درس الثالث وهو الفساد وأضراره. وما أدراك ما الفساد. Soomaaliya marba cahdi dhan oo 9 sana oo dalkan laga talinayay, xukun ka talinayay 60kii ilaa 69kii oo dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa xilligii musuq maasuqa. Kolley waxay ula baxeen ayaa jira, musuqmaasuqay ahaayeen dhammaantood, wanaag ma jirin ma dhihi karno, laakiin haddana waxa loogu asteeyey, astaan ay ugu noqotay magacaas, kolley waxbaa un ka jiri kara. Dabcan dersigan markii aan baranno nihaayadiisa waxaan xaqiijin doonaa hadi alahdaaf, inaan baranno, inaan qeexno fasaadka muxuu yahay ama musuq maasuq muxuu yahay, maxay tahay suuradaha fasaadka ama musuq maasuqu, noocyada uu ku yimaadaa waa noocee, waa noocee, mustawayaat alfasaad, heerarkiisa maxay kala yihiin iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay ama qofka qof ahaan ku leeyahay. Wuxuu ardaygu keenayaa xuluul licilaaji mushkilati alfasaad biashkaali ayuu keenayaa. Yaa keenaya? Ayuha almucallim, lasta anta, adiga maaha qofka xalka u soo bandhigaya. Ardaygaa la rabaa inuu mushkiladii aad dhex dhigto, ay ka doodaan, ay ka munaaqashoodaan, aakhirkana uu ka yimaado xalku, hal xal, laba xal, saddex xal, aakhirka adigoo ishraafaya, taxta ishraafkaaga iyo toosinteeda iyo saxitaankaaga ay ku timaado xuluushaas. Yucadid asbaab alfasaad, asbaabihii ayuu caddaynaya. Akhyaaray, katabaankani wuxuu tusaale ka yahay anwaac alfasaad waxa la yidhaaho, qaybaha ay ka kooban tahay ama ay u qaybsanto musuq maasuq wuxuu ka kooban yahay. Kulligood waxaa lagu wada callaqay oo la suray alixtilaal, alixtiyaal, in wax la xado, qiyaab ariqaaba, inaanay jirinin maaragtay isla xisaabtan inaanay jirin, almaal saayib, xoolo la yacan. Waxaasoo dhan waxay samaynayaan, waxaa lay saameynayaan suu alidaara, maamul xumo, dacf alakhlaaq, yacni akhlaaqdii iyo qofkii dhaqankiisii iyo aan hagaagsanayn, alcashwaa'iya, qofka noloshiisa dhan oo nidaamsanayn oo aan lahayn wax tartiiba, Almaxsuubiya, inuu maaragtay qofku u eexdo, eexda ama qof u eexo ama saaxiib u eexo ama qaraabo u eexo. Qiyaab shafaafiya, inaanay jirin isla xisaabtin dhaba iyo daahfurnaan maamulka inay ka jirin. Alrashaawi waa xoolaha lagu bixiyo maaragtay musuq maasuqa ama laaluushka loo yaqaano. Haadihi alasmaa kullahaa waxay soo wada hoosgelayaan bishakli aw biaakhar, waxay soo wada hoosgelayaan magaca fasaadka ama musuq maasuqa. Hada alfasaad ayuu wada saaran yahay. Laaxiduu, katabaanku wuxuu ka samaysan yahay alfasaad, waxaasoo dhanna way wada suran yihiin. Macnaha waa tusaalaha ashkaal alfasaad. Hadhow markii lagu weydiin doono ashkaal alfasaad maxay tahay, waxaad doonto adigu ka dooro. Intaanoo dhan waxa waaye qaybaha fasaadka ay qayb ka yihiin. Markaan ka gudubno, waxaan baran doonaa oo tusaale noo ahaa ashkaal alfasaad. Ashkaal alfasaad sideen ku soo saaraynaa? Tanaaba noo soo saarayda ashkaal alfasaad oo 2, 3, 4, 9, 10 camal ayaa halkan ka helaysaa oo kulligood soo wada goosgelaya ashkaal alfasaad. Ustaadii, markaad xaqiijido ashkaal fasaadkaas, waxaad heli doontaa nashaadka koowaad oo kitaabka oo fasaadka. Markii cinwaanka darsiga fasaadkaba aad gasho, waxaad heli doontaa nashaadka ugu horeeya: astantij min asuura ashkaal alfasaad. Suuraddu waa tee? Suuraddu waa taan hadda soo marnay. Suuraddaana waxaad ka helaysaa ashkaal alfasaad. Sidee ku xaqiijinaysaa in ashkaal alfasaad ardaygu uu barto, uu qeexi karo, uu caddayn karo, uu tirin karo ashkaal alfasaad? Waxaad ka helaysaa suuraddan ayada nafteeda u bandhigaysaa, looxa tacarudi u saaraysaa, ama qofka arday kastaba safxada 182 la soo bax ayaa leedahay. Waxaa hortiisa yaala ashkaal fasaadkii ayuu haystaa. Waxaad marka imaanaysaa, maxay ka kooban tahay ashkaal fasaad? Marka noocyada ay ka kooban tahay maxaa ka mid ah? Waxaa ku dafc aw qubuul alrashaawi walhadaaya غayr almulaa'ima, in la bixiyo ama la qaato laaluushka, labada waa isku mid. Dafc aw qubuul rashaawi ama hadaaya غayr mulaa'ima. Axyaanan magaca rashwada si looga gudbo hadiyad ayaa loo bixinayaa. Hal in hadiyad, magaca hadiyad loo bixiyey inuu xalaaleynayo maaragtay laaluushkii, inuu xalaaleynayo? Ma xalaaleynayo. Idan hina dafc aw qubuul rashaawi, in la aqbalo ama hadaaya oo aan munaasib ahayn oon qaanuuni ahayn. Mucaamalaad siyaasiya غayr qaanuuniya, wax alla wixii lagula tacaamulo siyaasad ahaan, ama xaafiisyada dowladda ha noqoto ama kuwa mucaamalaad siyaasiya oo dhan oo aan qaanuun ku salaysnayn, غayr qaanuuniya, غayr qaanuuniya. Mucaamalaad siyaasiya wada xaaraan maaha, غayr qaanuuniya waa fasaad, waa fasaaday soo gelaysaa. Alibtizaaz, qofka in lagu handado oo wax looga qaato, maalan waa nin kursi haysta, waa nin mansab leh, mansabkiisa inuu qofkii wax uga qaato. Rashwadu waa maaragtay laaluushyada inuu qaato. Maxsuubiyada ama qof jeclaysi ama eex waxa la yidhaaho. Alikhtilaas, inuu waxado. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan taxta musamaa alfasaad. Intaasoo dhan oo magac oo qaarkood ama intooda badanba suuragal tahay in laga heli karo Soomaaliya, waxay ka mid yihiin ashkaal alfasaad almukhtalifa. Waxaan imaanaynaa marka qiimeyntii ugu dambeysay oo darsigii saddexaad. Markuu ardaygu isqiimeynayo, wuxuu ogaanayaa hal inuu xaqiijiyey hadafkan. Ucadidu ashkaal alfasaad, ardaygu asagaa odhanaya. Hal cadadta ayuha aalib ashkaal alfasaad? Hal ta'akadت? Inuu macallinow ma hubisay ardaygaani inuu xaqiijiyo hadafkan oo aad markhaati ka tahay ood goobjoog ka tahay adiguna? Wakadalika alahdaaf alukhraa, sidoo kale ahdaafta kalena inaad xaqiijido oo sida tusaalahan oo kale aad ugu dabaqdo ayaa lagaa rabaa, casiizi almucallim alfaadil. Waxaan tegaynaa marka asilat alwaxda akhiiran. Markaan soo dhammaynay saddexdii darsi, waxaan ku gabagabaynaynaa waxdada asilada ay waxdadu leedahay. Asiladaas waxaan tusaale ahaan idin tusinayaa oon hoosta ka xariiqaynaa inaan xaqiijinnay oon tusaale ahaan idin tusnay saddex hadaf: mafhuum alcamal atatawuci, Ayaanu hadaf ka dhiganay darsigii koowaad. Waan isla xaqiijinay sida loo xaqiijinayo, isla ogaanay sida loo hubinayo in la xaqiijiyaan isla ogaanay. Waxaan kaloo isla ogaanay aham alxuquuq alatii kafalatha shariica alislaamiya ayaan darsigii xuquuqul insaan tusaale ahaan ka soo qaadanay. Waan soo qaadanay darsigii sida loo xaqiijinayo ayaan kitaabkii ayaan ka barannay. Haddana sida loo hubinayo in la xaqiijiyey ayaan ka barannay isla kitaabka naftiisii. Darsiga saddexaad waxaan ashkaal asbaab alfasaad wa ashkaal alfasaad ayaan waxaan barannay sida loogu xaqiijinayo hadafkaas. Waxaan kadana barannay sida loo hubinayo in la xaqiijiyey. Waxdada aakhirkeedana saddexdii hadaf iyo ahdaaftoo dhan, tani waa tusaale, saddexdii darsiyaa tusaale laga soo qaatay. Adiga macalin ahaan waxaa laga rabaa dhammaan ahdaaftaanu markii ay dhammaato waxdadu inay wada xaqiiqoobeen, ood hubiday inay dhammaantood wada xaqiiqoobeen. Adiga macalin ahaan lagaa rabaa, ayuha taalib, adiga ardayaha lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa, ayuha almuraaqib, ninka kormeeraha ahi oo wasaaradda, waxaa laga rabaa inay ahdaaftaasoo dhan xaqiiqay in layska wada kaafshado maamulka iskuulka iyo kormeerka iyo macalinka iyo ardayga intoo dhan ayagoo iswada kaashanaya inay wada sugaan in ahdaaftaasi hirgashay ayaa laga rabaa. Sidaa waxaan ku soo gebagabaynay kitaab athalith, waa waxdadii toddobaad oo kitaab athalith ka mid ah. Waxaa noo haray kitaabkii afaraad. Waxaa laydinka rabaa, mucalimiin alafaadil, oon ku celcelinaynaa, hoosta ka xariiqaynaa, isbeddel noociyaha ka jira manhajka iyo maaragtay waxbarista Soomaaliya. Tacliim taqliidi waxay la dhihi jiray oo wax lagu bari jiray oo maaragtay dhaqankii hore oo wax lagu baran jiray, isbeddel baa ka dhacay. Waa in lala jaan qaadaa isbeddelka cusub. Isbeddelka cusub muxuu yahay? Wax kale maaha, ayuha almucallim alfaadil, waxaa lagaa rabaa inaad ardayga howlgelido. Waxaa lagaa rabaa ardaygu 40-ka daqiiqo xisada inuu shucla min annashaad oo isagu uu xisada iyo fasalka iyo dhaqdhaqaaqa iyo macluumaad soo saarista iyo cilmi baarista iyo doodaha iyo su'aalaha isagoo inuu gundhig u noqdaa lagaa rabaa. Adigu fasalka inaad ku ahaato waxaa lagaa rabaa maamul iyo hoggaan iyo toosiye iyo ishraaf iyo maxaan dhihi lahaa khaladaadka jira inaad saxdo inaad lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto fududeeye inaad noqotaa lagaa rabaa. Ma aha macallinkii fasalka soo gelayay 40-ka daqiiqo isagu daldalmayay oo hadlayay oo la dhegaysanayay, wixii uu ku shubo ardayga laga dhigayay sidii weel wax lagu shubayo oo haddana imtixaanka markii la gaaro laga shubayo. Ma aha ardaygu noocaas maaha. Macluumaad badan oo arday laga heli karaa jira, in laga raadiyaa la rabaa. Waxaa idinkula dardaarmaynaa in la dhaqangeliyo manhajka cusub iyo ahdaafta uu leeyahay oo xaqiijinayo. Taariikhda ahdaafta laga leeyahay mar kasta inay maskaxdaada ku jirto. Darsigan inaad barato, darsigan ahdaafta laga leeyahay, guud ahaan taariikhda ahdaafta laga leeyahay, safka maaragtay form one maxaa laga leeyahay, form two ujeedada laga leeyahay maxay tahay, form three ujeedada laga leeyahay maxay tahay, maadada taariikh maxay leeyahay, sidoo kale maadooyinka kale oo dhan. Waxaasoo dhan macallinka waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa ku hayo markuu fasalka soo gelayo, markuu darsiga diyaarinayo, markuu qaybinayo, marka uu howlgelinayo iyo marka uu qiimeynayo. Intaba waxaa la rabaa inuu maskaxda ku hayo waxaasoo ahdaaf xaqiijintoodii oo dhammaantood markay isu tagaan mujtamacii inay bedelaan oo ay horumar u horseedaan looga fadhiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, wa in sha Allah isbarag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.